Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta halkani waa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa oo uu dhowaan dab ka kacay, halkaasi oo ku baabiiyey dhammaan ganacsiyadihii kala duwanaa ee halkani ku yaallay, ayaa booqasho indhaindhayna halkani ku yimiday. Ugu horrayn waxaa halkani uga warbixiyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Cabdi Xuseen, isagoo gudoomiye Faysal Cali Waraabana uu halkaasi ka hadlay.
Guddoomiye, ku soo dhowow. Xaaladda waad arkaysaa. Waxa weeyaan maalintii shanaad waxaa socda shaqadii oo si toosa u socota. Maanta intii hore o dhan, gelinkii hore o dhan, waxaa dadweynaha ayaanu u fasaxnay goobtan oo qashin muxuu ay kala baxayeen qasnadihii iyo hadhaagii wixii ku hadhsanaa oo hawshaasi ay socoto. Sababtoo ah waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay qofku haddii laga qaado iminka oo cagafyada la geliyo, qofku wuxuus odhanayaa bilaa qasnadaadii dahab yar iyo muxuu ahaa documents iyo wax kugu sii harsanaayeen. Markaasi ay dadku ugu qalbi qabowsadaan ayaanu muddadii loo kordhiyey oo ilaa laga dhigay maalinta Axadda oo shaqadu si toosa u bilaabmi doonta, shaqada nadiifinta iyo qashinka gurku. Qashin lagu qiyaaso 1505 tan ayaa iminka inta qiyaastu tahay ayaanu haynaa, oo iskugu jira bir iyo scrap iyo qashin iyo de wax gubtay ayaa iskugu jira. Tiimam kala duwan ayaanu u xil saarnay oo kala duwan. Waxa weeyaan waxa structure dhan baa loo diyaariyey oo ka bilaabma maalintaas shaqada la qaban doono haddii aan la idhaa, oo injineeradii howlaha guud ee dowladda hoose ayaa hawshaa gacanta ku haya. Waxa weeyaan scrap badan baa yaalla, ilaa dump site-ka waanu sii diyaarinay oo cagafyaanu sii gelinay, maxaa yeelay qashinkii halkan yaalla dump site-ka weynna uu ka xoog weyn yahay. Marka dadweynahana waxaan ugu baaqnay iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay maalinta Axadda haddii la idhaa iskugu yimaadaan halkan, oo qofkii cagaf haya iyo qofkii bulldozer haya iyo qofkii Sinotruk haya intaba ay ka soo wada qayb qaataan. Waxaa socda qorshihii kale ee dadweynaha ku ganacsan jiray halkan loogu raadinayo suuqyo kale oo muxuu ahaa la geyn doono dadkaas. Marka ilaa lix suuq ayaanu iminka diyaarinay oo dowladdu si guud u wada diyaarisay, way gacanta ku haysaa. Guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ayaana mas'uuliyadda maanta gacanta ku haya oo u fadhiya. Shaqadiina way bilaabeen. Lix meelood ayaa la calaamadiyey. Lixda meelood intooda badan dowladda ayaa leh oo dhulkii dowladda weeyaan. Waxaa jira goobo dadkeenna shicibka ee wanaagsan ee ganacsatadeennu ay ku tabaruceen oo ka mid yahay Cumar Caydiid iyo Hadhwanaag, oo iyaguna insha Allah aanu qorshaynayno dadkii sidii loo geyn lahaa, maxaa yeelay dadkii liistadoodii halkan baa lagu wadaa. Guddida arrimaha bulshada iyo ganacsatadii guddi ah ayaa gacanta ku haya oo liiskii 90% liiskii waa la dhammaystiray, dadkii wax ku yeeloobay ee dhaqaaluhu ku burburay. Marka dadka qaybaa loo qaybin doonaa. Waxaa loo qaybinayaa qaybaha, tusaalahaan oo kale khudaarta iyo wixii la halmaala dhinac baa laga dhigayaa, bacadlayaasha iyo bagaashleydiina dhinac baa laga dhigayaa, bakhaaradii waaweynaa iyo intii muxuu ahaa jumladlayaashaana dhinac baa laga dhigayaa. Marka saddexdaa qaybood ayaa loo qaybinayaa haddii aan la idhaa. Ilaahay idamkii waynu ka soo kaban doonaa. Halkanna waxaa ku haya injineeradeennii dowladda hoose oo dhowr iyo 20 injineera ayaa ku jira. Droniskii baa lagu qaaday, baaxadda dhulka waa la qaaday, qorshihii iyo nashqadii waa la sameeyey, wax walbana waa inoo diyaarsan yihiin. Guddida ayaa lala wadaagi doonaa haddii aan la idhaa. Shaqadaasina si fiican ayay u socotaa.
Horta arrintan waa wake up call, waa weeye, waa digniin. Meelaha kale isku raranta ah ayaa weeye iyaguna inaan laga qabtaa hawsha haddaa la yidhaha si aanay tan kale noogu dhicin, oo waddooyinkii laga sameeya in masalan meesha la yidhaaho State House oo kale. Dee waad aragtay inta uma degan, hadduu dab ka dhaco intaasoo guri qura ka bixi maayo. Meeshaas kale qorshe leedahay. Anuu qorshe anu hayey, waxaan doonayaa dadka meesha laga raro, gurigii State Houseka laga dhigo museum, dhulka bannaan laga dhiga meel baarka oo dhir lagu beero oo geelka dambe dumarka iyo lagu nastaan ka doonaya insha Allahu tacaala. Qorshahaas waa dadkay waa la wadaagi doonaa haddii la yidhaaho. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dibad iyo gudabo waa laga soo gurmaday, Soomaalida oo dhan waa kacday, aad iyo aad buu heelan yihiin. Masaajidada dibadda oo dhan waa ka socotaa ololihii. Waxay u baahanta uun gargaarkaa imanaya in si fiican oo transparent ah In loo wado oon tooda ku jirin. Waxaana weeye inaynu marka masiibo dhacdo in faraa la isku fiiqa maaha, waa inaa la midoobaaba weeye oo cod wada sameeya. Waxaa weeye tashuush baa ka jira in laynaga haga maaha Xamar iyo social media, oo weliba dad inaga u dhashay oo wax matarayaala oo waxba aan tari karin oo waxba dalka ku tarin oo social mediaga barteen waa laga hadlaa oo wax caqli xun ku hadlaya inaan kuwaas ina hagaan horta maaha. Taasna waxay ku imanaysaa markay kala go'daan madaxda iyo shacbigu kala go'o, oo waxaa meesha ka faa'iidaysanayaa warxumo tashiilka. Marka waa inaynu had iyo gooraa wada shaqaynaa oo aynu codka inaga baxaya iyo waxa socdaa midoobaan. Si aawadee anagu waxaan samaynaa guddi baanu samaynaa insha Allahu tacaala, ataaji aan kaga dhigino ataaji, leanno dacaayadu waxay soo maraan mucaaridka. Marka haddii mucaaridku aanu haysan warbixintii sax ahayd, dee kuwaasana hogaaminaya oo leeyahay hadla, maxaa hadla weydaan, mucaarib ma tihiin baa la leeyahay, ma ogtahay? Marka si taasi meesha uga baxdo waa inaan warbixinta helnaa si aanu yur nidhaa haddee markay noo soo dhiibaan bahasha sunta markay noo soo dhiibaan haddii la yidhaha. Markaas saasaan yeelinaa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.